Aabbayaashayabaa haysan jiray bahal waaweyn, laabsalaaxan lama aqoon. Danka hadal welibana ka sii horeeya oo ka qadiimsan danka hadalkan hadda oo ka waaweyn oo shirkadu bixinayso. Xilligaa waxaan xasuustaa dalka kii ugu horreeye yimi waxaa weeye Burco noogu yimi. Xaafad dhan baa la dhigay, meherad baa la dhigay. Xaafaddii waxaa loo bixiyey xaafadda satellite-ka, aqmaaru sanaaciya, dayax gacmeed bay moodayeen. Waxna cajiibka ah ee caalamkao dhan ay kala soconayaan. Qofka qaadanaya markuu mobeelku u soo dhaco, baska la fuushan yahay, qof baa mobile u soo dhacay, saasaa loo eegaya, maasha Allah, mobile buu wata. Maantana V8 baa laga hadlayaa iyo iPhone 15 oo kun iyo dhowr boqol oo dollar, xisaabo kalea lagu jira. Hadda secondary baa u badantihiin sidaan arkayo, iyo dad hadda jaamacadda bilaabay iyo aydhar iyo baa u badantihiin. Xilligiina markaanu joogno secondarygaanu dhiganayna ma ahayn dee xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo boqolaal sano may ahayn, shalay bay ahayd, waa ogtihiin. Weli waa kaa garhkayga waxbaa ka sii madow, weli dhallinyaraanuna wax mobile la yidhaha maanaan aqoon. Marka shahwo laga hadlayo, shahwadu waa wixii naftu ay jeceshahay, waxayna u qaybsantaa xalaal iyo xaaraan bay u qaybsantaa. Ilaahay xikmadiisa iyo naxariistiisana shahwo kastoo naftu ay jeceshahay Ilaahay wuxuu u yeelay qayb xalaala iyo qayb xaaraana buu sameeyey. Bal ka warrama haddii waxaynu jecel lahay dhammaantood xaaraan laga dhigi lahaa, noloshu may socoteen. Laakiin shahwo kastoo aynu leenahay qayb xalaala baa laynoo sameeyey, qaabkaynu ula tacaali lahayna iyadana waa laynoo sameeyey. Wuxuu Nabigu ku taliyey shahwada farjiga oo shahwada ugu badana xilligaana ugu dhibka badnayd, maantana sii labanlaabantay oo fitnadeedu sii badatay. Bini aadamku inuu cunto u baahdo qadiiman wa xadiian waxba iskama bedelin. Xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la gaajoodo cunto badan lama cunay, laakiin qofku markuu gaajoodo cuntadaasuu raadinaya, ama xalaal ha ku doono ama xaaraan ha ku doono. Gaajadu waa gaajadii, sooma? Gaajadu waa gaajadii. Qofka gaajaa qabatay cuntuu doonanaya. Laakiin shahwadan kale, shahwat lfarj, iyada isbedel ma ku yimi? Isbedel baa ku yimi. Xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilliyadii hore xaalkay ku noolaayeen waa la ogaa. Rag iyo dumar isma arkay. Dumarkan waxaa weeye kharaajatun wallaaja, suuqa ragga kaga badan ee noocba nooca ah ee qaababka kala duwan u labisan, ee waxa weeye kaanamaa inay aroos joogto iyo xaflad suuqa ugu soo baxaysa, maryaha aan asturnayn xidhan, ee haddii bas la fuulo iyo haddii waxa weeye la lugaynayo iyo haddii meherad la soo galaba ninku wuu arkaya afar dumar oo dhinaca ka taagan, tobani ka horayso, tobanna ka dambayso. Waxaase xilligaa ma jirin. Qolkaaga markaad gasho wiilal iyo gabdho kaasoo dabagelaya ma jirin. Maanta haddaad qolka gashana miyaa kala hadhaysa? Soo Facebooka layskagama horeeyo oo WhatsAppka laysuguma jiro oo meel walba sawir kama buuxo oo kiliibkii la shidaaba wax kama socdaan. Furaashkaaga haddaad gasho oo bustahaada hawato oo moobeelka aad shidato, maxaa kaaga soo baxaya haddaadan isxakamayn? Soo kulama socdaan? Soo hablihii kulama socdaan? Hablihiina soo inamadii lama socdaan? Soo imtixaanku intii kama badnaa. Waxyaabaha qofka shahwadiisa mashquulinaya ee dareenkiisa kicinaya ma xilligaasay badnaayeen mise xilligan? Hadday badan yihiin. Innaga lafteenna xilliganaynu joogno hadda secondary baa u badantihiin sidaan arkayo, iyo dad hadda jaamacadda bilaabay iyo aydhar iyo baa u badantihiin. Xilligiina markaanu joogno secondarygaanu dhiganayna ma ahayn dee xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo boqolaal sano may ahayn, shalay bay ahayd, waa ogtihiin. Weli waa kaa garhkayga waxbaa ka sii madow, weli dhallinyaraanuna wax mobile la yidhaha maanaan aqoon. Iska daa Facebook iyo WhatsApp iyo social media iyo kiliibye iyo waxaa mobilba lama hay. Aabbayaashayabaa haysan jiray bahal waaweyn, laabsalaaxan lama aqoon.
Danka hadal welibana ka sii horeeya oo ka qadiimsan danka hadalkan hadda oo ka waaweyn oo shirkaddu bixinayso, oo waxa weeye qofka qaadanaya markuu mobeelku u soo dhaco, baska la fuushan yahay, qof baa mobile u soo dhacay, saasaa loo eegaya. Maasha Allah, mobile buu wata. Maantana V8 baa laga hadlayaa iyo iPhone 15 oo kun iyo dhowr boqoloo dollar, xisaabo kalea lagu jira. Mobile yaroo danka hadala ayaa qofka inuu u soo dhaco saa loo eegaya. Dhishkan hadda laga baxay ee laga dallacay, xilligaa waxaan xasuustaa dalka kii ugu horreeye yimi waxaa weeye Burco noogu yimi. Xaafad dhan baa la dhigay, meherad baa la dhigay. Xaafaddii waxaa loo bixiyey xaafadda satellite-ka, aqmaaru sanaaciya, dayax gacmeed bay moodayeen. Waxna cajiibka ah ee caalamkao dhan ay kala soconayeen, dayax gacmeed, alaqmaaru sinaaciya, xaafadda satellite-ka la yidhaha. Masjidkii ku yaalla dhowr cishaan ka khudbadeeya berigaas waxaa la yidhaha masjidka satellite-ka la odhan jiray. Magaaladiiba marka maqrib la tukadaa bannaanka lasoo dhigaa, halkaasaa laysa soo tubaa. Waa 1996 wey, waana markii Jaziira soo baxday. Halkaasaa la isugu yimaadaa, mar kubad lagu daawado, mar waxa weeye wararka laga daawado. TV-ye Soomaaliyeedna mama jirinba waxa Soomaali ku hadlaya. Jaziire iyo kubadii waxaasaa laga daawaday. Dhishkiibaa sidaa ahaa oo hadda aan u malaynaya guryo badan la looma baahna, oo hoteelada haddii la galinaya looma baahna. Qof waliba mobilka ku sita waxa uu doonaya, mobilka ku sita.